Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoogba, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow, ahna hogaamiyaha guud ee xisbiga Deegaan iyo Mideynta Ummadda Soomaaliyeed, oo ku talagalay in deegaan doorashadeena uu yahay Jubbaland, aan maanta u diyaar garownay doorasho xalaal ah oo free and fair ah ku dhacda Jubbaland, la wada leeyahay oo xor ah. Madaxweynaha dictatorka muddada 10-ka sane ah Jubbaland hogaaminayay uu mandate-ka ka dhacay taarikh 23 Augusto, aniga oo hogaaminaya xisbiga Deegaan iyo Mideynta Shacabka Jubbaland iyo xisbiga Isbedel Doonka ee Jubbaland uu hogaaminayo hogaamiye Faarax, waxaan ku talagalnay in tabaabashihii muddada dheer qorshahayna uu ahaa in Jubbaland la wada leeyahay, hadafkii aan gaarsiino shacabka annaga aan matalno, shacabka Jubbaland, saddexda gobol, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Danihii iyo hadafkii iyo halgankii dheeraa inaan haatan soo gabagabaynay, diyaarinay dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii doorashada aan ugu talagalnay dhammaan salaadiintii ku sugnaa caasimadda qaranka ee Muqdisho iyo dhammaan siyaasiyiinta Jubbaland, kuwa qurba joogga iyo daljooggaba, inay u soo diyaar garoobaan doorashadana ay ka dhici doonto gobolka Gedo toddobadeeda degmo, una dhacaysa doorasho one man one vote ay wada dhan yihiin shacabka Jubbaland oo dhan. Doorashadaana noqon doonta doorasho taariikhi ah, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka, qaranka ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintooda in ay arkaan doorasho dhab ah inay gobolka Gedo ka dhacday oo loo wada dhan yahay oo free and fair ah oo xalaal ah aan ku talagalnay. Dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii iyo hadafkii aan lahayna, danihii aan kaga soo adeeganay dhammaan international community, waxaan u caddaynayaa iyo envoy UN iyo AU, African UN, AU, African Union, Francisco Madeira and envoy James Swan iyo dhammaan safaaradaha caalamka ee ku sugan Muqdisho in aan u dhaqaaqnay, miisaaniyaddiina ay ku bixinayso dowladda Turkey, hay'ad ka mid ah dowladda Turkey uu hogaamiye u yahay Dayib Rajab Erdogan, iyo hay'ad oo samafal ah oo ka tirsan dalka Russia, si toos ah aga soo baxda madaxweyne Putin, iyo hay'ad ka socota dalka China, organization ah, local NGO ah oo waxqabad weyn nagala qabanaya doorashooyinkaas aan ku qabanayno gobolka Gedo. Waayo waa dowladda China iyo dowladda Russia waa labadii dowladood ee beeraha bariiska warshadahoodii iyo korontadoodii noogu qaban lahaa, horena aga shaqeeyey dalka Soomaaliya, iyo Russia oo ka shaqeeyey dhisidda warshadda hilibka ee Kismaayo. Aan kaga kaashan doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waajibkii aan ka doonayna aan ka soo miro dhalanay, guul iyo limanna aan ka soo hoynay, insha Allah biillahi kariim. Ku talgalkiina uu soo dhammaaday, miisaaniyaddii iyo dhaqaalihiina uu diyaar yahay. Intaa dowladood iyo dowladaha kale ee caalamka soo raaca, sida dowladda Qatar qayb ka mid ah oo noo jooga halkaa Qatar ku sugan, oo iyagana miisaaniyaddii qayb ka mid ah soo gudbin doona hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Doorashada dhaqaalaheedii iyo miisaaniyaddiida, duulimaadyadii Xamar aan kaga qaadi lahayn dhammaan isbedel, xisbiga Isbedel Doon iyo xisbiga Deegaan iyo Mideynta Shacabka Jubbaland, labadoodoo midaysan oo gacmaha is haysta, in ay ka degi doonaan kow marka ugu horeysa degmada Baardheere, kadibna ay usii gudbi doonaan toddobada degmo iyo caasimadda labaad ee Jubbaland, Garbaharey. Halkaasna ay ka dhici doonto doorasho aad ay u farxaan ummadda Soomaaliyeed in aan ka soo afjarnay dictatorkii dhibaatada iyo waxyeelada ku hayay shacabka Jubbaland. Guulna maanta aan ka gaarnay waajibkii, innaga oon la kaashanaynin dowladdeena qaran ee federaal, oon la kaashanaynin dhammaan siyaasiyiinta oo mucaaradka, aynan u adeegaynay Danka guud ee shacabkeenna aan ku talagalnay in Jubbaland cusub lugaha aan u istaajinno, aan maanta ka soo miro dhalnay hab dhaqaale, hab siyaasadeed, wax walba ay diyaar u yihiin dhammaan dadkii waxyeelo loo geystay Kismaayo oo salaadiinta ka mid ah Muqdisho, diyaaradihii iyo dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii iyo qarashkii doorashada intay ka socoto Gedo aan idinku talagalnay aan gacanta idinku hayno. Ku bishaaraysta qurba joog, waxaan u sheegayaa inay sida ugu dhaqsaha badan beriyaysan dib ka qaylin. Doorasho one man one vote ah loo wada dareeri doonaa ka dhici doonta gobolka Gedo, halkaana aan kaga takhalusayo hadduu Ilaah raalli ka noqdo, aniga iyo guddoomiyaha guud isbedel doonka Faarax iyo anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow. Axmed Maxamed Islaam oo muddo badan ummadda Soomaaliyeed iyo qarankeeni dhibaato ba'anna u geystay, aad ogtihiin shacabka Soomaaliyeed qabiil walba uu ka dhashay deegaan doorashadooda labada meel si wanaagsan qabiilada Soomaaliya dhan ay kaga soo doorteen kuraastii xaqa ay u lahaayeen ee dowladdeena federaal, isagana iyo inta oo taageersan dalkana musuq maasuqaya doonaya dalka inay colaado iyo dhibaatooyin ka abaabulaan, ee doorashadii uu gacan bidxeeyo 16-ka kursi ee xaqa u lahaayeen shacabkeennii reer Jubbaland ee caasimadda labaad ka dhici lahayd Garbaharey, inuu musuq maasuqay oo waxye dhibaato badan uu geystay, taana uu u suuro geliyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aad kaga xunnahay qarannimada dalka iyo waajibaadkii ka saarnaa isaga. Deegaan doorashadiisu waa Rooble, waa Galmudug, Gaalkacyo iyo waxay kaga dhacday Garbaharey. Waxaana waajib ah in la wada ogaado dalka in la wada leeyahay, shacabkeennina annaga aan u taagannahay, 16-kooda kursina si xalaal ah ay ugu soo dooran doonaan Garbaharey. Annagana haatan aan u dhaqaaqnay doorashadan inaan hadda u dhaqaaqnay, kadibna ay ku ekaan doonto taarikh 15-ka bisha Ramadaan. Inta taarikh 15 bisha Ramadaan ay doorashadaas soo gabagabayn doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa anigoo u hambalyeynaya si wanaagsan dadaalkii adkaa uu ila galay Master Faarax, guddoomiyaha isbedel doonka. Faarax, kusoo dhawaaw.